Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha suuqa kala iibsiga ciyaartooyga Alvarez, Olmo iyo Chido ayaa war xiiso leh oo la shishaandheeni karo ayaa idin haya, saaxiibayaal. Ugu horeyn saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa subscribe, like iyo share. Hana ilaawin inaad la wadaagto asxaabtaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilaabo, Manchester City ayaa ka warantay Julian Alvarez in uu ku biiri karo, waa haddii ay dhiibaan Atletico Madrid lacagta miiska loogu garaacay. Marka Manchester City ninkan wuxuu dhahay, aniga maadaama aan ciyaarihii muhiimka ah, haddii aan Chelsea la ciyaareynin, haddii aan Liverpool la ciyaareynin, haddii Manchester United la ciyaareynin, haddii micnaa Arsenal aan la ciyaareynin, micnaa aniga ma ihi micnaa mid aan sii joogi karo, aan u dulqaadan karo in keedka la igeliyo ma doona, ayuu leeyahay. Julian Alvarez waa la yaqaana, wuxuu ku guuleystay World Cup ayuu ku guuleystay, wuxuu ku guuleystay Champions League ayuu ku guuleystay, Premier League ayuu ku guuleystay, xitaa wuxuu la qaaday treble ayuu la qaaday Manchester City. Saddexleyda koob ee ku faanay Manchester City waa ninka uu ka qayb ahaaye in uu qaado koobabkaas. Marka Manchester City ayaa lacagtan aad iyo aad u fara badan ayaa miiska ugu garaacday Atletico Madrid. Marka Manchester City weligeed lacagtaas oo kale ciyaarto kuma iibinin. Ninkan wuxuu ka imaaday River Plate ayuu ka imaaday, 24 jirkan ee Julian Alvarez wuxuu ka imaaday River Plate. Waxa ayna kusoo iibsadeen Manchester City 14 milyan ilaa iyo 17 milyan doolarka ayay kusoo iibsadeen. Hadda waa laba jibaar, saddex jibaar, afar jibaar dhaaf dhaafe waaye. Waxay ku iibinaya 82 milyan pound ayay ku iibinaya ama $104 milyan ayay ku iibini doonaan. Marka Atletico Madrid ayaa la xaajoonaysaa, way ay miiska ayay la fadhidaa ninkan weli, micnaha ninkan weli heshiisyo oo micnaha si qaas ah oo tiimka asaga in uu rabo weli si fiican uma gaarin, waana ka xaajoonaya lacagtaas inay dhibaan Atletico Madrid. Atletico Madridna waa ay dhiibi kartaa. Marka waa loo yaabaa ninkan Julian Alvarez xitaa Atletico Madrid in laga dulqaado oo xitaa PSG ay soo gashona waa laga yaabaa in micnaha ay ka dulqaadaan PSG. Marka Manchester City lacagtaas 82 milyan pound ayay u taagan tahay in ay macnaha ay ku xirigeliyaan si Atletico Madrid uu ugu biiro. Ciyaartoy qiimo leh waaye. World Cup waa la arkay, waa ku shaqleeyay xitaa kooxda Manchester City aad iyo aad buu u goolal xitaa fiican ayuu dhaliyay, micnaha goolal fara badanna waa uu dhaliyay, sida 36 gool ayuu dhaliyay, 18na waa uu caawiyey, 104na waa uu saftay tiimka uu u ciyaaro Manchester City. Xitaa keedka ku bilowgiis, macnaha safka hore, asaga safka hore kuma uu ku jiray, laakiin badanaa keedka ayaa lagu soo bilaabi jiray. 62 marna waa lagu soo bilaabay. Marka Julian Alvarez waa oo qarka u saaran kaliya wadada uu ku aadi lahay Barcelona.
Barcelona
Kooxda reer Spanish Catalonia ayaa Dani Olmo u imaani doona saacadaha soo socda. Dani Olmo Barcelona aad iyo aad ay ugu rafatay, way ku dadaashay se u heli lahayd. Hadda wadada ayuu kusoo jiraa Barcelona, welina maysan ku dhawaaqin, caafimaad tijaabana weli ma uusan marin Barcelona. Ninkan bishii horey ilaa iyo adii 2 bil ayay ka daba ordaysay. Ninkan waa ninkii World Cupka oo qayb ka ahaaye Spanish inay ku guuleysato koobka Euro 2024. Marka Barcelona way is adkeysay, waxay rabtaa inay la xifaaltanto Real Madrid. Ninka kale, Nico Williams, ayaa iska diiday. Wuxuu dhahay "Vamos Atletico Bilbao" ayuu u wargeliyey. Asagoo garoonka oo tababarka Atletico Bilbao joogo ayuu sawir iska soo qaaday. Micnaha wuxuu sheegay aniga inaan Barcelona aan rabin ayuu dhahay. Marka riyadii ay ku taamayeen, micnaha in uu la midoobaan Lamine Yamal iyo Nico Williams, meeshaas ayay ku burburtay. Xitaa Nico Williams haddii xagaaga kale uu sii joogo, macnaha xagaaganeeto seasonka uu joogo Atletico Bilbao, in xitaa Arsenal ay soo gali karto, ay qaadan karto waa laga yaabaa, sababto tahay ninkan Arsenal waa micnaha waa u jeclaan lahay. Xitaa waxaa la weydiiyey ciyaartooyga Ingiriiska ka ciyaara ee, maxaa la dhahayay, Mohamed Faarax, Mo Faarax ninka la ayaa la weydiiyey ciyaartooygii lasoo saxiixan lahayd haddii lagu siiyo oo micnaha oo laga dhigo tababarna. Muxuu dhahay? "Nico Williams ayaan Arsenal usoo saxiixi lahaa" ayuu dhahay. Marka Barcelona marka ninkan way ka quus qaadatay, way ka raja dhigtay, maadaama ninkan la arkay in tababarka Atletico Bilbao taagan oo sawir iska soo qaada uu dhahay "Vamos Atletico Bilbao". Marka madaxa ayaa madax xanuun ayaa ku dhacay marka Barcelona, laakiin inkastoo ay heshay Dani Olmo, ninkanna waa ay jeclaan lahayd inuu imaado. Manchester United ayaa lagu waramayaa in ay rabto ninkan Burnley u ciyaaro, maadaama Manuel Ugarte ee gorgortankii isdaba jiitamay Manchester United ee la sheegay xilli in ay bixin karin, macnaha lacagta la rabo, qiimaha ee loo taagan yahay Manuel Ugarte in ay laga siisto. Marka Manchester United waxaa lagu yaabaa in ay u dhaqaaqdo ninkan Burnley u cayaaro ayaa suurtagal noqonaysa haddii ay iska dhaafto. Dhanka kale, Manchester United ayaa caafimaad u maraya Chido, Martin Chido ya oo Arsenal 10 gool u dhaliyay, macnaha hal kulan ciyaareed Liverpool ayagoo la ciyaarayeen. Macnaha da'yarkan ayaa 10 gool dhaliyay. Marka Arsenal ciyaartooy oo qiimo sare leh yaa xitaa waa iska fasaxaysaa. Arsenal 2 sano oo xitaa ee koobka ku tartamaysa xitaa misdhihin ciyaartooy ayaa kuu jooga. Marka Arsenal waa laga dulqaaday ninkan ayay ee iska dhiibtay, iska fasaxday. Waa da'yar aad iyo aad u yar, waa Manchester Unitedna in ay anficeyso waana loo arkayaa, waayo Manchester United xilli ciyaareedkii hore Ten Hag wuxuu soo saaray sida Kobbie Mainoo ayuu soo saaray, sida waxa uu soo saaray Garnacho iyo da'yar kale oo hadda lagu arkay ayaa uu soo saaray. Marka da'yarta ayuu aruursanaya Erik ten Hag, waa caqliilo waay. Marka Manchester United hadda dhismo aad iyo aad u ballaaran ayaa ku socota, da'yar ayay soo gadanayaan. Marka Arsenal waxa weeyaan ma ka fiirsanin miya, ma waxay ka tahay maaqaani. Marka Arsenal ninkan way iska fasaxday. Waa ninkii hal kulan oo 10 gool ku farfardhiibaya Liverpool ayay Arsenal ugu dambeyn iska fasaxday. Dhanka kale, Chelsea ayaa u imaanaya ninkan lagu magacaabo Samarodiano, lagu magacaabo Samarodion, ninkan lagu magacaabo oo ka tirsanay Atletico Madrid. Atletico Madrid ayaa shuruud ku xirtay aheeday Chelsea in haddii Julian Alvarez ay hesho ninkan ay fasaxayso. Marka maadaama lacagtii qiimihii loo sheegay Atletico Madrid, ninkana waa uu imaanayaa, Chelsea ayuu u imaanayaa. Marka Chelsea ayuu u imaanaya, Chelsea waa ay helaysaa ninkan. Dhanka kale, kooxda West Ham ayaa aad iyo aad isku dhistay. Runtii waa laga yaabaa kooxaha waaweynka in sanadkan 2024-2025 seasonkan in war weyn, macnaha West Ham waxay ahayd kooxaha yaryar, laakiin laf dhungash ku noqotaa kooxaha waaweynka. Marka West Ham waxay lasoo saxiixatay ninkan ayay lasoo saxiixatay. Marka West Ham way iskeenaysaa, bir ayay iska dhigaysaa kooxaha waaweynka, inay waxay rabtaa dhiikar in habeenkii xitaa ay seexan waayeen inay kurida ayay rabtaa. Marka West Ham waa kaay. Saaxiibayaal, waxaa idin leeyahay habeen wacan.
Wixii soo kordhana waa idin la socodsiini doonaa. Waa anigoo Saciid Cabaas.